Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maanta waxaynu waraysi gaara ka qaadaynaa Cabdinaasir Xaaji Daa'uud Warsame oo ahaa raggii usoo hargamay xisbiga hadda talada haya. Cabdinaasir, bar dareenkaaga maanta ku aadan 18-ka May bal wax ka taabo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Run ahaantii horta waxa weeyaan maanta de waa maalin qof kasta oo maaragtay reer Somaliland ah uu dareemayo oo Somalilander ah, yani Somalilander uma weliba dhiiggiisa uu yahay Somalilander, waa maalin uu dareemayo. Marka koowaad waxa weeya waa maalintii aynu la soo noqonay xornimadeena, aynu kala soo noqonay dowladdii Soomaaliyeed ama dadkii dalkii loolan jiray Soomaaliya. Waana sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegtay maalinkii aynu la soo noqonay maaragtay dowladnimadeena iyo qarannimadeena. Run ahaantii waa maalin qiimo leh. Waxaan dareenkayga de yani soo cabirayaa maalin aad iyo aad u farxad badan. Weliba anigoo maaragtay dhammaan adduunyada ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogaan aan ugu diraya munaasabadda maalintaasi ay leedahay, qiimaha ballaana ay leedahay maalintaasi, oo aan leeyahay ku ciidaan dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, haddii aad tihiin qaranka maaragtay reer Somaliland oo dibad dalka gudihiisa iyo dibaddiisa kuwada nool, ayaan waxaan leeyahay yani ciid wanaagsan sanad guuradaasi hambalyada awgeed.
Muxuu yahay differenka u dhexeeya sanad guurooyinkii hore iyo tan maanta ee la taaban karo?
Run ahaantii difference weyn baa udhexeeya oo marka loo eego yani dee maanta waxa weeyaan waxaan kuu sheegay inay laba jir inay maaragtay 20 sanad guuradii laba maaragtay 20aad, two decade wax yar maaha, yani 20 sano oo buuxa. Sanad guurooyinkii hore waxay ahayd sanad guurooyin dee kamid un maalmaha maaragtay dee yani qarannimadii maaragtay xuska maalintii reer Somaliland, qarannimada Somaliland oo la xusayo. Laakiin tani waxay kaga duwan tahay waa sanad guuradii 20aad. Adduunyadana waxa weeyaan dee tirada buuxda noocaas oo kale ah yani qarannimadii kasoo maaragtay xilligii kasoo wareegay way ka duwan tahay, ama waa iyadoo ay maalinta ay tahay ay haddana dee ka awood u badan tahay oo ay ka awood weyn tahay. Waa yani maalintii waa sanad guuradii 20aad, two decade ayaa kasoo wareegay maalinkaynu qarannimadeena la soo noqonay. Taa ayay kaga duwan tahay. Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa maalin adduunyaduna ay nagu eegi doonto bal dee nabadgelyadeeni intaynu kasoo shaqaynay iyo doorashooyinkeeni iyo sidaa u dhaceen oo dhan ba de yani adduunyada way ka warqabtaa. Laakiin maanta waxaan odhan lahaa in adduunyada la tuso in reer Somaliland sanad guuradii 20aad iyagoo jooga oo ay 20 sano kasoo wareegtay maalintii ay xornimadooda ay la soo noqdeen inay tahay maalin qiimo leh, ay tusaana nabadgelya inay ku noolaayeen iyadoo adduunyada la socoto. Waana maalinta aynu sugayna ictiraafka qiimayntiisa ama laynagu qiimayn doono ictiraafkeena. Dad 20 sannadood aan la aqoonsanayn haddana dowlad ahaa maaragtay soo jiray maaragtay 20 sannadood haddana aan wax aqoonsi la siin, haddana haykalkii dowladnimo iyo nidaamkii dowladnimo weli maaragtay uu dhamaystiran yahay, iyadoo wax adduunyada uga imanaya ayna jirin ama wax maaragtay yani weyn oo laynagu ama laynu aqoonsan ayna jirin baynu haddana aynu ka qiimo badanaya dowlado badan oo maaragtay la aqoonsan yahay oo wadamo badan sida maaragtay dalal badan oo Africa iyo adduunyadaba kamid ah.
Cabdinaasir, waxaad ahayd raggii ugu faahfaahda roonaa xisbigii Kulmiye, ilaa imikana wax mansabad ka haysaa ma jiro. Arrinta iyada maxaad ka oranayd? Maxaa sababay?
Waa su-aal aad u qiimo badan run ahaantii. De horta mansabku ma aha un marka dadku haddii ay xisbiga soo ahaayeen oo dowladda laga wada tirsanaa ama maaragtay xisbiga laga tirsanaa, ma horta qof walba inuu helo. Anu waxaa nin aqoon-yahana oo wadamo badan wax kasoo bartay, meelo badana kasoo shaqaystay. Run ahaantiina Hargeysa meesha propertyga aad igu wareysanaysid waa propertygay, waa kayagii, waa hotelkan aad igu wareysanaysid. Run ahaantii anu waxaan ahay nin mar walbaba dadka maaragtay dee wax iska soo qabsaday ahaa. Run ahaantiina qoyskiisina waa alxamdulillah u dhisay. Laakiin dee mansabka waxa weeye haddii lagu dhiibo waa maaragtay ummadda lagugu dhiibo, dee waa inaad noqotaa nin hawshiisa kasoo dhalaala. Run ahaantiina dee maaha khasab inaan anigu markii aan xisbiga Kulmiyaan ahaa mansab baad ku helaysaa say dad badan aaminsan yihiin ama ay u cadhoodaan. Anigu ma ihi, welina waxaan ahay un xisbigii maaragtay Kulmiya xubnihii activity-ga ahaa, madaxweyne ku-xigeenkana maaragtay qaybihiisa kala soo halgamay. Madaxweyne ku-xigeenkuna aqoon fiican noo leeyahay. Propertyga ama propertygayga ahaydna wixii aanu yani qaybo badan aanu ka bixinaynay ama ka furaynay lagu campaign garaynayay. Run ahaantii madaxweyne ku-xigeenka iyo in badan iyo maanta xisbiga rag badan waan iska naqaanaa, haddana mansab anigu weli uma fadhiyo, qiimanaya ma laha ama wax weyna uma arko. Run ahaantii haddii mansabka uu qofku ku cadhoodo ama yidhahdo dee mansabkii maaragtay waxaa laigama dhiibinaa, de taas waa laga fiican yahay. Anigu weli xisbiga Kulmiyaan ahay, xisbigii xukuumadda hore bedelay baan ahay. Waxaanan isku arkaa inaan ahay weli xubin muhiina Oo ka tirsan weliba mansabkiisii helay baan u arkaa anugu, maadaama aan nidaamkii hore iyo maaragtay meeshaanu ka saarnay. Run ahaantii ummadda isbedel, anagu isbedel baanu doonay, isbedelka aanu keennay. Dee alxamdulilah, waxaanu arkaa nin xilka haya, laakiinse xilku maaha un in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo la taliyo loo yahay ama la ag jooga un maaha xilku. Laakiin anigu waxaan isku arkaa inaan ahay weli nin xilka haya, run ahaantii isbedelkii aan doonayna maadaama aanu helay.
Xisbigiinu wuxuu inta badan ku ololeyn jiray inuu isbeddel keenayo. Waxyaabaha isbeddelkii laga dareemi kara ee iminka ay keeneen maxaa ka mid ah?
Waxyaalo badan.
Wax ka taabo.
Waxyaalo badan. Waxaa ka mid ah kaabayaashii dhaqaalahoo de maaragtay dhulka yaalay. Run ahaantii dee xukuumadda cusub way soo qaaday. Weli inaan xisbiga isticmaalna maaha weliba, oo yani aan idhahno xisbiga Kulmiya, yani xisbiga Kulmiya xilligiisa campaignki ayay horta ay tahay taas inaynu kelmadda ku celcelino. Campaignki waa lasoo dhaafo, u dhammaaday. Dowladdu waxa uu maaragtay madaxweyne u yahay Madaxweyne Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ummadda reer Somaliland oo dhan meel kasta ay joogaan. Run ahaantii weliba kelmaddaas aniga khalad igu tahay inaan ku sii celceliyo xisbiga Kulmiya aan idhaahdo. Taasi marka hore aniga igu koobnay, laakiin hadda xukuumadda cusub wax isbeddel badan bay keentay oo adigu waad arki kartaa kaabayaashii dhaqaale, haddii ay tahay wadankii maaragtay yani sida bilicsamadiisa caasimadda Hargeysa oo ah caasimadda aan ku dhashay aan kuna noolahay weli, yani waxyaalo badan oo laga bedelay, sida maaragtay gobolka Awdal oo kale, yani ay waxyaalo badan oo magaalada gudaheega laga qabtay. Dadkuba inkastoo dadku ay dadaaleen oo ay dadka ay tahay, haddana dee dadku dowladda hagaagsan inay arkeen ma dhiiradaan. Waxyaalo badan baa maaragtay Maxamed ee laga qabtay.
Ugu dambaystii, dadka reer Awdal maalinta 18-ka May si foojigan uguma soo jeedaan, maxaad oran lahayd iyaga laftigooda?
Wallahi taasi horta waxa weeyaan, anigu su-aashaasi waa su-aal de waxa weeyaan horta aad iyo aad horta inaan kaga jawaabo way tahay, laakiinse barasaabka ummaddu ma xukuumadda u dooratay ba horta hawshaas ay hoos imanaysaa, iyo maayarka xukuumadda maaragtay ay u dooratay, ummadda soo dooratay u jooga meesha gobolka. Su-aashaasi marka waxay tahay waxa weeyaan barasaabka looga fadhiyaa. Barasaabkana wuxuu kamid yahay maaragtay xubnihii isbeddelka ku yimiday. De waa hawl u taalla barasaabka. Shacabka siduu wax u fahansiin lahaa ama wax ugu sheegi lahaa shacabka. Waxa weeya dowladdu mas-uuliyad waxa u jooga mayor, waxa u jooga maaragtay premier oo ah madaxweynihii gobolka, oo ah dee maaragtay Mr Cabdallah, oo dee ragga ugu fagfagta badnaa ahaa ama aanu islahayn badan waxyaalo badan buu qabanaya. Run ahaantiina anigu aan odhan karayo oo dee anigu dadka saxaafadda ma ku ataagamaya, laakiin aan barasaabka odhan karayo run ahaantii yani barasaabka inuu sida loogu talagalay weliba ayna hawshu ahayn, laakiin taasi barasaabkay ku xidhan tahay unug marinaya maaragtay saxaafadda.
Laakiin sidaad waxaa tahay nimankii u soo jajabay in ay dowladdan isbeddel keento, kana soo jeeda gobolkaasi, iyadoo tahay gobolkaagii aad ka soo jeeday, aad ka kambeyn garanaysay xilligii kambeynkii, miyaanay kugu habboonin inaad wax ka bedesho gobolkood, dadka ku baraarujiso 18-ka May iyo wixii socdaba?
Waa runta, waa su-aal fiican, aad u qiimo badan, maaragtay hadal aad u wanaagsan ama su-aal qiimo labaad keentay wariye Maxamed. Horta waxa weeyaan qof marka dhawaaqiisu meel dheer uu gaadho, waxoogaa dadku waa inta ku garaadle, ama gobol ha noqoto gobolkayga Awdale asalaanaan kasoo jeeda ha noqoto, ama ha noqoto gobolkani Maroodi Jeex ku noolahay. Horta qofka markay taladiisa ay qaataan dadku waa markuu yahay qof dee dowladda maaragtay ay u xil saartay hawshaas. Marka aan barasaabka kulahay waa saaxiibkay Maxamed Daar Cabdullah, raggii xubnihii firfircoonaa, waa xubnihii weliba aad usoo halgamay ee aan odhan karaya yani waa mondeelaha gobolka ayuu yahay marka loo eego Maxamed. Yani maaha nin anigu aan dee maaragtay aan ku duraynayo, yani kelmadii hore aan lahaa barasaabka u taalla, ilaa haddana inay barasaabka u taalla waan ku sheegaya, iyo dee xukuumadda inteeda kaleba ilaa maayarka qudhiisa. Laakiin de waxa weeye anigu markaan Cabdinaasir aan la hadlo, dee adigoo Maxamed oo wariyaa maaragtay waan ku sheegi karaa oo dee saxaafadda halkaa wax ka toosay shakhsiyaadkaas naqaano, laakiin dee mediaha markaan u marayo ummadda, anigu manihi dadka had iyo jeer xoogsaday position ayna ahayn, had iyo jeer maaragtay ku yarboodbood ummadda habab kale ugu yeedhay saxaafadda. Weligay saxaafadda Somaliland laba jeer ayaan siiyey, waa mar Borama News ahayd iyo maaragtay hadda oo maaragtay adig maaragtay saxaafadda. Run ahaantii waxa labadaa jeer waxay markaan soo baxnay hadalkii dee maaragtay wariyey ka qaaday wuxuu ahaa wariye Jabir oo Borama News oo lagaga qaaday waraysigii ugu horreeyey maaragtay anaga iyo maaragtay Daari 15, rag badan baan ahay, raggaan kasii xasuusto Cabdillaahi Ogle iyo run ahaantii waxa weeyaan dee xasuus Jaabirin waa xasuusa ama saxaabo waxay kala wargaraysan yahay. Anigu manihi dadka saxaafadda ku badan, markay saxaafaddu ay baahatay ay la kulantana kolley waraysiyada wax taaban karan baan siiyaa. Marka waxa weeyaan anigu dee masab dowladdu ay igu diratay oo dadkan wax ugu sheegaya meesha ma yaalo. Marka waxa weeyaan run ahaantii Qaybo badan adigu wax weyn dee kulley gudbintu waxay noqonaysaa un maaragtay marka uu qofka uu yahay qof meel joogo dadka gudbin karaa.
Waxaa waraysigaa idiin soo gudbinaya waa aniga oo ah Maxamed Cabdilaahi Xuseen Dabshid. Waxaana ku suganahay magaalada madaxda Somaliland, Hargeysa, Hotel Nageeye. Tanina maaha tii u horreysay ee aanu kasoo gudbino haddii aanu nahay shabakadda caalamiga ee cadceed.com magaaladan Hargeysa, laakiinse waxay noqon doontaa mid soo noqnoqota haddii Ilahay idhaa. Waxaan idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.